Qofka markuu staff wato, tusaale ahaan, waxaa lagu baxayaa shan nin. Shantaa nin qofkaas positionka, qof walba position buu leeyahay. Positionka koowaad haddii Shantu ma hubaysna.
Shantuna hubaysan yihiin? Yaa hubaysan?
Waxaa hubaysan at least saddex ama labo, laakiin muhiimaddu waxa ay tahay hawshaas in la fuliyo. Okay, shantaa nin haddii markaas hubka la haysto ay ku filan tahay, waa laga badsan karaa oo isku tababar ay yihiin nimanku. Waxaa dhacaysa qofka meesha uu marayo inay tahay meel iftiina. Saddexda qof oo ugu horeysa oo marinka ninka uu marayo bay taagan yihiin, ayagoo isku mashquulinaya si inay ciyaara ka sheekeysanayaan ama ay banooni ka yimaadeen oo ay daalan yihiin oo meesha ku sheekeysanayaan. Qofkiina ma fahmayo inuu isaga loo socdo. Waa u gudbay. Tusaale ahaan, wadadii uu galayo waxaa uga horeeya qof kale. Qofkaa kale ninkan marka uu daba maro, hadduu difaac ku jiray, wuxuu aaminayaa in aan isaga loo socon oo suspectiga uu qabay badnaa ama dhiifanaantii habacsanaan baa la dareemaya. Habacsanaantii markii la dareemo, ninkii ma tegina, ninkiibu haddana soo dabagalaya. Ma soo dabagalay? Kan kale oo luuqa diyaarka ku ah, bistoolada already waa u raacsantaha, xabadda gacantuna ku haystaa. At the moment markuu ninka garab marayo oo isdhaafi rabaan, xabadda koowaad ama madaxa hoga aado ama wadnaha hoga aado ama lugta hoga aado, ninkaasa horta xabadda bilaabay. Ninkii kale oo ninkii soo daba socday baa ninkan inta daba maro ninka madaxa ku dhufanaya.
Waa hadduu hubaysan yahay qofka.
Waa hadduu hubaysan yahay.
Hadduu staff watana?
Hadduu staff watana, shantuba waa la howlgelayaa. Ninka ugu horeeya marka uu daba maro luuq waa looga hormaraya. Ma looga hormaray? Staffka already waxaa daba taagan laba nin oo iska dhigaysa niman wadada ayagana maraya. Waxay sameynayaan, ninkii markuu saa u soo maro oo loo baahan yahay, waxaa dhacaysa ninkan luuqaanu kasoo baxa. At the moment uu kasoo baxaya, ninkan staffka ah kama dhaadhacsana, ninkaana loo socdaa. Labana waxay ka dambeysaa staffka. Waxay iskaga meeshan waa luuq, luuqna qof kastaa mara, waana mugdi. Magar even hadduu staffka xataa horeeyo, already nin baa diyaar u ah inuu staffkaas meeleeyo oo xabadda uu ku dhufto. Number 1. Number 2, wuxuu leeyahay ninka marka staffka loo yahay inuu asna uu dilo. Waxaa dhici karta staffka iyo ninkaba inay hubaysan yihiin. At the moment shantuba waxay kusoo gelayaan, sida aan nii sheegay, saddex gadaale iyo laba hore.
Markuu staff wato.
Ninka markuu staffka u wato. Saasina wax walba ay ku dhacayaan, waana sida tababarka naloo siiyey.
Waa garta. Baxsashada ka war, qof la dilo.
Baxsashada nin baa u xilsaaran shantaas ah oo dadka marin habaabinaya oo dhahaya nimankii meeshaan kama baxeen, xaggaanay ka baxeen. Kaasna waxa weye waa ninka waranlaha ah aan hubka wadaan oo mar walbana heegan u ah shacabka ama markaas dadka kale oo qori haysta marin habaabinayo, dhahay nimanka xaggaanay ka baxeen, luuqaanay ka baxeen ee haloo raadiyo. Ninkaas wax kaloo uu qaabilsan yahay inuu hubiyo nimankii la dilay inay dhinteen iyo inay nool yihiin inuu hubiyo.
Muxuu kaloo qaabilsan yahay?
Wuxuu kaloo uu qaabilsan yahay markii nimankaas ee la dhaho waa dhinteen inuu raaco meydka, uu soo ogaado in lasoo duugay. Waana ninka keliya oo xogta rasmiga ah keenaya. Macdal asaf, waxaa dhici karta qofkaas inuu ka badbaado dilkaas oo Ilaahay qudradiis qadarti uu badbaadiso. Markaasa waxaa la isku dayayaa plan B oo ah si ninkan lagu soo afjari lahaa. Baa waxaa marka Qofkii dhaawac noqdo si lagu soo afjari lahaa.
Dhaawac noqday. Se maxaa la sameeya?
Waxaa la sameynayaa qaabkii qaab ka duwan. Waxaa la iska dhigayaa dhalinyaro sports Oo xiran maaliyadaha iyo macuuso.
Aniga markuu dhaawac noqdo soo caafimaad.
Oo soo caafimaad. Qofba ka soo ogaanaya inuu ninkaas nool yahay iyo in kale. Wuxuu u qaabilsan yahay oo tiimka u qaabilsan yahay inuu soo indho indheeyo xaaladda ninka, ma ka soo baxay isbitaalka mise kama soo bixin, ma dhintay mise waa nool yahay ninkaas. Ilaa uu taxqiiqa uu keeno, howlgal labaad lama geliyo. Marka waxaa dhacda qofkaas inuu biqduuratillaah uu ka badbaado oo tiisa ajashiisa ay wax ka dhimanta. Okay, markaasa waxaa la diyaarinayaa baleem kale oo shaxdii hore ka duwan oo la isku dayayo ninkaas si lagu soo afjari lahaa, haddii aan lahayd in koox kale loo diro iyo kooxdii shaqada qabyada ka noqotay inay dhammaystirato. Efonta laba waxyaalood waa loo qaataa. Waxaa loo qaataa midda koowaad raxan reeb.
Raacda reeb.
Haa, raacda reeb baa loo qaataa, oo ah meesha howlgalka lagu fuliyey inuusan qof kale uusan naga daba imaan ama dadka uusan garan. Tusaale ahaan, waxaa laga yaabaa maqribka ka hor inay hawsha ay dhacdo, iyadoo loogu talagalay bacdal maqrib inay dhacdo, oo isfaham darro xagga ay ka timaado. So marka waxaa loogu talagalay marka koowaad maqribkii ballanka ahaa iyo bacdal cisha, sida amarka noola siiyey iyo ma waxa aan tababarkan kusoo qaadan. Waxaa laga yaabaa qofka la diray inuu ka noqoto inuu arrinta dedejiyo, isagoo isleh isla waqtigaas isku day inaad meesha ka baxsatid. Midda labaad oo ah in markaas meel loo socdo, ama xarun dowladeed ha ahaato ama meel ay shacab iskugu yimaadaan ha ahaato, in ayadana lagu turo oo fisqiga lagu daawado, meelaha filmaantii waxaa lagu daawado in lagu tuuro.
Intaan markaan ka nimaadno qaabka.